Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa.
Waa hooyo Soomaaliyeed, way ilmeynaysaa, xanuun daran ayay ka dareemaysaa qalbiga oo waxaa ceeb iyo fadeexo loo geystay jirkeeda. Haddii ragga qaar ay ogaan lahaayeen qiimaha dumarka, isla markaana ay garan lahaayeen in dumarkeennu marna dhaleen, mar aan dhalnay, mar aan u dhaxno, mar waxay inoo yihiin, marna aan wax u nahay, sidaan maysan ku sameeyeen.
Maalin cadaa banaanka lagu tuuray, banaanka iyadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheeda cadaaladay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan saaxiiboon ku salaamay meel walba aad joogto, kuna soo dhawow muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan sida adigoo kale. Dareenka muuqaalka xambaarsan islamarkaana dhex wareegaya social mediaha waa hooyo Soomaaliyeed islamarkaana ka danqatay dhibta iyo weliba xanuunka mar walba lagu hayo gabadheeda.
Dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo.
Fahmo Fiicaney waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ku isticmaala baraha social media. Sida hooyadeeda ay sheegayso, hadda waa qof xanuunsan, tan iyo dhibtii loo geystayna aysanna ka soo kabsan xanuunka nolosheeda. Waxay ku dayacan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ma haysato wax ehel ah, qaraabo iyo asxaab toona. Rag Soomaaliyeed iyo weliba dumar oo is abaabulay ayaa garab ku siinaya inay la tacaasho nolol maalmeedkeeda. Sidaas waxa inoo sheegtay hooyada dhashay Fahma oo aad kaga xumaatay muuqaalo kale oo laga soo bandhigay gabadheeda, islamarkaana ay shaacisay in qorshuhu uu yahay in dibadda loo diro shaqsigii fadeexeeyey kufsigana u geystay gabadheeda.
Ninka ani meel kuma ogi, ninka ani waa raadiyey, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri naa orod waxaan awleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhalay waa joogaa, maalin dheel ma ka dhicin, ninkii waa joogaa, ani waa raadiyey waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel kasoo qaaday hooyo male, arrintan ragay u baahneed, cadaaladay fahmi heli laheed, warkeeda meel uu kasoo afjarmi lahaa. Laakiin ani warkeyga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ani biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaayay. Laakiin niman aa u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa igu fiirsadeen, wayna imaqlaayaan hadda, meel kastana way joogaan.
Weli cadaalad maysan helin Fahma, waxayna ka dhowr sugaysaa inay cadaalad ka hesho dowladda Soomaaliya. Fahma waxa ay bandhigyo ku samayn jirtay barta social mediaha, gaar ahaan TikTok-ga. Waxaa mar qura soo ifabaxay muuqaal lagu fadeexeynayo sharafka iyo qiimka ay lahayd, waxayna sheegtay ama muuqaalkaasi uu qeexayay in iyada la cabsiiyey biyo, islamarkaana ay mir daboolantay. Ugu dambeyntiina shaqsigii aan lahayn arxanka iyo weliba dadnimada uu ka duubay muuqaal anshaxumo ah, baraha social mediahana hadba mar kilib uu ugu soo fasaxayo. Xanuunka maamadan waxaa dareemi karaa qof walba oo Soomaaliyeed, islamarkaana gabaray la dhalatay.
Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa, maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo.
Dabcan ma ahan in halkan loogu aamuso islamarkaana la daboolo shaqsigii dhibta u geystay gabadha Soomaaliyeed. Waalidiinteeda, gaar ahaan hooyadeeda, waxay doonaysaa in cadaalad ay u hesho Gabadheeda Fahma Fiicaney. Walow ilaa iyo hadda, sida ay sheegtay, marar badan goobaha cadaaladda ay tagtay in ay wax jawaaba ka weysay, balse inta badan ma dhacdo inay cadaalad helaan dhibanayaasha aan loo hadlin.
Ani wax ma awoodo, wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda. Fahmo way jiran tahay, ani waxa u haya ma laho. Haddaba ummadda Islaamka Fahmo cadaalada la siiyo. Dowladda way maqleen oo ku celina Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare, laamaha ammaanka, inta dowladda ah, ummadda Islaamka oo dhan. Fahmo cadaaladee rabtaa, ummadda Islaamka garabay idinka rabtaa. Fahmo u istaaga. Gabar yar oo curduna oo wax ku dhaceen waay oo dhib ku dhacday. Ani hooyo ah, wax ma awoodi, inta karaamkayga waa daalay. Eedadeed way joogtaa, habeen iyo maalin waa wacaye. Seynab Xabsay eedadeed waa daalay dhahda, waa raadiyey, waa daalay. Ani baama sheega, ani waa daalay, habeen iyo maalin ma hurdo. Everyday waa liisoo wacaa, waxaa lile intaa la taagay ninka, intuu joogaa, inta waaye. Maxay aheeto, qofka xunbo qofuu leeyahay. Gabadha dee xuntaa xataa qof daday leedahay, dhiigga ciyaar maaha. Laakiin Fahma ceebna male, xumaanna male. Gabadh intay gabar dad u edeb badanta, u sharaf badantay, ugu fiican tahay, laakiin amaraa ku dhacay, wax garab siiyo waa la waaye, wax u hiiliyo waa la waaye. Haddaba ummadda Islaamka oo meel walba joogto, arrintaasaa idiin sheegaa. Maanta dhib i haystaa, maanta banaanka isoo bixiyey. Fahmo cadaaladay rabtaa. Maanta haddii loo kaco, Fahmo cadaalad way heleen. Garab waa sii kartiin, meesha maanta ay joogto waa ka qaadi kartiin. Cid alle ciddii gabadhaas inay wax u qabato rabto, cadaalad inay la marto rabto, inay wax ii qabato rabto, gabadhaas wax iigu qabato, gabadhaas walaashooda meesha ku dhibaateysan inay wax u qabato rabto, aniga lambarkeyga meeshaanuu ku jiraa. Furaha waa 6589375.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii share garee soo u gaaro saaxiibo badan, isla markaana cadaaladdu ay u waarto.